الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب صلاة العيدين. الحديث الأول عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر يصلوا رضي الله عنهم يصلون العيدين قبل الخطبة. Halkan waxaan ka gelaynaa salaatu alciideyn. Salaadihii kale markii aan soo dhammaynay, salaatu alciideyn oo ah ciidulfidr iyo ciiduladxaa, labada ciidood salaadda la tukado. Xadiidka koowaad waxaa weeyaan Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakar, Cumar radi allahu canhuma labada ciidood ayay tukan jireen khudbada horteed. Salaadday bilaabayeen, markay salaadda ay dhammeeyaan iyo haddaba khudbayn jireen. Khudbada waxay ka dambaysiin jireen salaadda. Haddaba aragtay jumcaha oo kale khudbada ayaa horeysa, laakiin saas salaatulciideynku saasoo kale ma aha. Waxaa horeysa salaadda, salaadda kabacdiyaa la khudbaynaya. Waa sida la rabo oo maxaad maarata waxaa weeyaan salaadda jumcuhu waa fardu cayn, salaadda ciideynkuna waa sunna. Salaadda ciideynkuna waa sunna. Sunnadaas iyo faradkaas waxyaabaa lagu kala saaray waxaa ka mid a salaadda ciideynka khudbadeeda in la dibdhigo, salaadda jumcaha faradka ahna khudbadeeda in lasoo hormariyo. Taasaa lagu kala saaraya. Marka waa saas wey. Marka mideeda kale salaadda oo ciideynka, salaadda waxaan dhihi lahaa jumcaha waa salaaddii duhurka oo lasoo gaabiyey, afarta la tukan jiro duhur laba laga dhigay. Haddaba salaadda duhurka iyadaa wax walba ugu horreysay, maadaama ay ka horreyn jirtay wax walba ayadaa la hormarinaya haddaba. Marka saas ayaa salaadda ciideynka iyo salaadda duhurka farqigaasa u dhexeeya. Alxadiid alawal can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ilaahay wuxuu ahaa, wa Abuu Bakrin wa Cumar, iyo Abubakar iyo Cumarba radi allahu canhuma, yusalluuna alciideyni, labada ciidood kuwa tukada ay ahaayeen, qabla alkhudbati, khudbada horteed. Khudbada horteed ayay labada ciidood tukan jireen. Marka sunnadu waa sidaas. Sunnadu waxay tahay in saasay ku socon jirtay, saasaana saxaabta nabiga sala allahu alayh wasalam yani ka sugnaatay, ka tawaaturtay, oo isku ilaa markii dambe ay yimaadaan qoladii oo Banu Umaya oo muslimiinta madaxda u ahaa ay yimaadaan. Markaas dadkii intay dhegaysan waayeen khudbadeedii ay waxay sameeyeen marka ay dhaheen aan khudbada soo hormarino si dadku ay qasab ugu noqoto inay khudbadeena dhegaystaan. Marka sunnadana waad garatay. Alxadiidu athaani can Ilbaraa'i bni Caazib radia allahu tacaala canhuma annahu qaal: khadabana anabiyu sala allahu alayhi wasalam yowma aladxaa bacda asalaa. Kan markiis Baraa ibnu Caazib xadiiskiisa wuxuu leeyahay nabigaa noo khudbeeyey sala allahu alayh wasalam maalin ciiduladxaa. Goormuu khudbeeyey? Salaaddii ciidda markuuna tukay kabacdi. Xadiidka hore dhinacaas waa isaga macno, waa isaga macno in salaadda iyo khudbadu salaaddu ay horeyso. Wuxuu yidhi: khadabana nabiyu, nabigaa noo khudbeeyey sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa noo khudbeeyey yowma aladxaa, ciiduladxaa ayuu noo khudbeeyey. Goormaa noo khudbeeyey? Bacda asalaa, salaadda gadaalkeed. Salaadda ciidda markuuna tukay kabacdi ayuu noo khudbeeyey sala allahu alayh wasalam. Faqaala markaas khudbadii wuxuu ku yidhi: man sallaa salaatana wanasaka nusukana faqad asaaba nusuk. Man sallaa, qofka tukada, salaatanaa, salaadeenna qofka tukada, wanasaka, gowracana, nusukana, bacnii gowraceena gowraca, sida aan u gowracno iyo waqtiga wax gowracno gowraca, faqad asaaba nusuk, nusugii iyo gowracii saxda ahaa wuu asiibay qofkaasi. Muxuu yidhi qofka? Wuxuu yidhi salaada ciideynka tukada, ciidda tukada oo ciiduladxaa qofka tukada salaadeenna oo kale saa u tukano u tukaday, haddana.
Gowraceenna ayuu gowracay, sida aan wax u gowracno ayuu kale u gowracay, neefka aan gowracayno kale u gowracay. Qofkaasi faqad asaaba nusuk, gowricii maanta kale la doonayey oo ciidul adxa, yani waa udxiyadii, udxiyadii qofkaas waa asiibay, udxiya sax ah ayuu udxiyaystay wey. Waman nasaka, laakiin qofka gowraca qabla salaa, salaadda horteeda, falaa nusuka lahu, wax gowraca oo kii maantaas la rabay ah oo ciid oo yani udxiyadii ah ma laha qofkaasi. Qofkaasi qof ma noqonayo gowracay gowricii la rabay gowracay. Marka waa saas wey. Man nasaka qabla salaa falaa nusuka lahu, yacnii maalinkaas qofka gowracay salaadda intaan salaadda ciidda la tukan, maxaa la rabaa? Ciidda iyo salaadan ilaa salaadda ciidda iyo udxiyada inay salaadda horeysa la rabaa. Salaadda marka la tukado kabacdi ayaa ciidda la tukanaya, markaasa ciidda la tukanaya. Marka waxaad leedahay man sallaa, qofka tukada salaadana, salaadeena tukada, waa nasaka gowraca, nusukana gowraceena gowraca, sidaan u gowracayno, neefka aan gowracayno, wakhtiga aan gowracayno, waxaaso dhan waa isla wada socdaan. Faqad asaaba nusuk, qofkaasi gowricii wuu asiibay, yacnii shaygii la raba in la gowraco oo udxiyadii ahayd wuu asiibay. Waman nasaka, qofka gowraca qabla salaa, salaadda horteed, falaa nusuka lahu, wax nusuga u sugnaaday ma jiraan, gowrac udxiya ma laha wey macnaa qofkaasi. Faqaala Abu Burdata bna Niyaar, Abu Burdata bna Niyaar baa markaa wuxuu yidhi radi allahu canhu, saxaabi buu ahaa, khaalul Baraa ibni Caazib, Baraa ibni Caazib abtigii ahaa. Muxuu ahaa? Baraa ibni Caazib yuu abtigii ahaa. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul allow, inii nasagtu, waan gowracay, shaatii rideydaan gowracay, qabla salaati baan gowracay. Marka nabigu saas yidhi, salaadda ka hor qofka gowraca falaa nusuka lahu markuu yidhi, yuu yidhi: rasuul allow, anuu ridii intaanan tukanayaanba soo gowracayba. Inii nasagtu, waa gowracay, shaati ridaydii qabla salaad, salaadda horteedaan soo gowracay, intaanan salaadda imaanba waaba lagu soo kala baxayba. Wa caraftu, waxaanan gartay, ana alyowma, maanta, yowma aklin, maalin cunideed, cunid maalinkeed inuu yahay, wa shurbin, wa yowma shurbin, wa yowma shurbin, wa yowma shurbin, cabitaan maalinkiis inuu yahay. Waxaan ogaa buu yidhi maanta maalin waxna la cuno waxna la cabo inay tahay. Waxbabtu, waxaan jeclaystay, an takuuna shaatii, ridaydu inay ahaato, awala maa yudbaxu, waxa la gowracay waxa ugu horrey inay ahaato, fii beyti, gurigeyga dhexdiisa lagu gowraco. Wuxuu yidhi: ilaahay rasuulkiisiiyow, anuu horta ridii waa soo gowracay buu yidhi, intaanan salaadda imaanba waa soo gowracay ridda udxiyada ahayd. Waxaana ogaamaya sababtaan saas u yaal waxay tahay maalin waxna la cuno waxna la cabo, dadku ay wax cunaan waxna cabaan inay tahay maanta. Maadaama ay saas tahay, waxaan isiri, waxaan jeclaystay buu yidhi in ridaydu, xoolaha la gowracayo, ridaydu in inta ugu horreysa dadku ay baahaan ay cunaan, inay cunaan oo isla markiiba iyada ay ka noolaadaan, iyadu waxa koow wax la gowracay gurigeyga in lagu gowraco kan ugu horreeya ayaan doonayay buu yidhi. Saasa yeelay buu yidhi, aniga niyaddeedu saasay ahayd, ee bal ka warran say tahay, sax ma ii tahay mase? Innii nasagtu, anigu waan gowracay wey, shaati rideydaan gowracay, qabla salaad, salaadda horteed ayaan soo gowracay, intaanan salaadaba imaan ayaan gowracay. Wa caraftu, waxaanan gartay, ana alyowma, maanta, yowma aklin, maalin cunideed inuu yahay, wa shurbin, wa yowma shurbin, maalin cabadid, maalin waxna la cuno waxna la cabo inuu yahay baan ogaaday. Waxbabta, waxaan jeclaystay, an takuuna shaatii, ridaydu inay ahaato, awala maa, shay midka ugu horreeya, mago yudbaxu, la gowracayo, ridaydu inay noqoto waxa la gowraco waxa ugu horreeya, fii beyti, guriga dhexdiisa, gurigayga dhexdiisana loo gowraco. Fadabaxtu, saas darteed waan gowrac shaati ridaydii, wataqadaytu, waaba soo cunayba, qabla an atiya salaa. Saas darteed subxii hore intaan gowracayo salaadda subaxba iyadoo bislaatay oo qaab soo cunay ayaanba imidba salaadaba. Marka wuxuu yidhi wataqadaytu waaba fadabaxtu shaatii, saas darteed ayaan rideeda u gowracay, wataqadaytu, waaba cunayba, qabla an aatiya salaa, salaadda intaan imaanin. Faqaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu markaa wuxuu yidhi: shaatuka, ridaadu, shaatu laxmin, yacni ridaadu waa ri hilibeed, ri hilib aad iska gowracatay, ma taqaannaa, neef aad gowractay oo gurigaaga aad ku qalatay oo aad cuntay, soo ma taqaanid? Haa, saasay kuu tahay, laakiin ma aha udxiyo kuu noqon mayso. Yani saasuu yidhi, shaatuka, ridaadu, shaatu laxmin, yacni ri looga qasdayo hilib wayaan ridaadu, wax kale haba yaraatay udxiyana kuuma aysan noqonin wey macnuhu, wax udxiya ay kuu gudday lama arko. Qaala wuxuu yidhi yaa rasuul, haddana Abu Burdat ibn Niyaar wey, Qaala wuxuu yaa rasuul Allah, rasuul allow, fa ina cindana agteenna canaaqan baa hatay waxar, waxartaas hiya iyaduba axabu ilaya aniga ilay kalgacayl badan yahay min shaatayna laba riyood aan ka jeclahay, afatajzi canii, ma iga gudaysaa buu yidhi. Wuxuu rasuul allow, waayahee, haddii ridii hore aysan udxiyo ii noqonin, hadda gurigeyga waxar baa joogta, waxarta iyo rideeda, waxarta yar ilaa u fiirso arigan oo la gowraco, udxiyada loo gowraco waa labo, qaar waxa waa ido, qaarna waa aricad, waa riyo. Aricadka waxaa la rabaa 2 sana inuu dhammaato, sanadka saddexaadna gudagasho. 2 sana inuu dhammaato, sanadka saddexaadna maxay gudagasho. Idahana sanad u dhammaado, sanadka labaad ayuu gudagalay. Marka haddii aysan saas aysan ahayn ma gudaysa yacni, leanna da'diisa waa ka yaryahay. Hadda marka wuxuu yidhi ridii haddii ii gudi weyday, waxar yar oo aan weli aan dhammayn ridii udxiyada ayaa gurigeyga joogta, oo laakiin aan ka jeclahay hilibkeeda iyo weyninkeeda marka la eego, ri laba riyood ka hilib fiican ayaa joogta, saan yeelaa? Ayada gowraca buu yidhi, gowrac iyada nafteeda bas, ilaa ajirkeena wuu rabaa. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abuburta bniyaar, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, fa ina cindana annaga agteena waxa ahaaday canaaqan ba ahaatay waxar, waxartaas hiya iyaduba axabu ilaya aniga lii kalgacayl badan yahay min shaatayni laba riyood, waxar oo aan laba riyood ka jeclahay marka la eego say u taallo iyo muuqaalkeeda iyo weyninkeeda, hilibadideeda iyo cayilnaanteeda, laba riyood aan ka jeclahay ayaa ii joogta buu yidhi. Afatajzi, ma gudaysaa, canii aniga maiga gudaysaa haddaan gowraco, maiga gudaysaa? Qaala wuxuu nacam walan tajziya. Afatajzi, ma gudaysaa? Afatajzii, ma gudaysaa, canii aniga maiga gudaysaa? Qaala wuxuu nacam walan tajziya, mana gudaysa, can axadin bacdak, aday khaas kugu tahay. Waxarta gowrac waa kaa gudaysaa, waxay kuu noqonaysaa udxiyay kuu noqonaysaa gowrac, laakiin cid aan adiga ahayn oy ka gudaysaa ma jirto. Kaligaa arrinkaasi oo kugu gaaban yaho, khaas uu kugu yahay, kaligaa arrinkaas kugu gaaban yahay buu yidhi. Walan tajziya can axadin bacdak. Alxadiiث الثالث can Jundub bni Cabdillaah Albajaliy radi allahu canhu qaal sala الnabiyu sala allahu alayhi wasalama yowma الnaxr. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu tukaday yowma naxri buu tukaday. Yowma naxri waa tee? Waa maalinka 10aad bisha Dulxija, waa maalinka ciidda, ciidul adxaa la tukanayo, taasaa la yidhahda yowma naxri la yidhahdaa. Sala nabiyu, nabigaa tukaday sala allahu alayh wasalam yowma naxri, salaaddii ciidda ayuu tukaday. Uma dabeedna khadab, waa khudbeeyey. Muxuu sameeyey? Ciiddii markuu tukaday nabigu waa khudbeeyey sala allahu alayh wasalam. Maxaa la hormaraya? Mar walba salaadda horeysa, labada ciidoodba waxaa horreeya salaadda, khudbaduna waa ka dambaysaa. Uma khadaba, kadibna nabigu waa khudbeeyey sala allahu alayh wasalam. Uma dabaxa, kabacdina waa gowracay. Sa isugu xijiyey: salaadduu hormariyey, waa khudbeeyey, waa gowracay, saddex saas isugu xijiyey sala allahu alayh wasalam. Wa qaala wuxuuna yidhi man dabaxa, qofka gowraca, qabla an yusalliya, intaanuu tukanin salaadda ciid, intuusan tukan qofka gowraca, falyadbax, ha gowraco, ukhraa shaatan ukhraa, rikal ha gowraco, makaanaha, tii hore booskeedii. Yani maxay tahay? Qofkii rig gowracayo udxiyo ahaan u gowracay, intii salaadda ciidda uusan tukanin ha soo celiyo, rig kale booskeeda ha gowraco. Taasi udxiyo uma noqon, udxiyo uma noqonaysa taas. Man dabaxa, qofka gowraca, qabla an yusaliya, ay qabla asalaa, salaadda horteed qofka gowraca, falyadbax, ha gowraco, ukhraa shaatan ukhraa, rig kale ha gowraco, makaanaha, booskeedii rig kale ha gowraco. Waman lam yadbax, qofkaan gowracin salaadda horteed, qofkaan gowracinna, salaadda intuusan tukan qofkaan gowracinna, falyadbax, ha gowraco, bismi illaah, hadda magaca Ilaahay bismi illah yidhahdo, hadda ha gowraco. Qofkan salaadda ka hor gowracinna hadda ha gowraco, hadda waqtigeedii la joogaa. Qofka laakiin salaadda ka hor gowracayna wixii uu gowracay waxba u noqon maayaan. Waman lam yadbax, qofkaan gowracin oo salaadda horteed aan gowracin, falyadbax, ha gowraco, bismi illaahi qaa'ilan bismi illaah, asagoo bismi illaahi dhahaya, bismi illaahi asagoo dhahaya ha gowraco, magaca Ilaahay ku gowraco. Macnuhu waa saas wey. Ujeeddada wixii axaadiista hore tusiyeen unbuu tusiyey, oo yacni waxa weeyaan markii neefkii ilaa ma gudin baa lagu yidhi salaadda horteed haddii la gowraco ma gudin, ma noqonin udxiyo. Maxay noqonaysaa? Qofkii ajir raba inuu booskeeda ri kale gowraco.
Asagoo maxaana lu gowracaya? Bismi illah qofka asagoo dhahayo gowracaya. Alxadiidu araabic can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu tacala canhum annahu qaal: shahidtu maca annabiy sala allahu alayhi wasalam yowma alciid. Jaabir bni Cabdillah wuxuu yidhi: waxaan xaadiray buu yidhi, nabiga ayaan la xaadiray sala allahu alayhi wasalam maalin ciideed, maalin ciid ahee nabiga ayaan kala qayb galay. Shahidtu waan xaadiray, maca nabi, nabiga la jirkiisaan xaadiray sala allahu alayhi wasalam, yowma alciidi, maalin ciida ayaan xaadiray nabiga la jirkiisa. Ciiddii baa nabiga kala qayb galay wey. Fabada'a waa bilaabay nabigu sala allahu alayh wasalam bisalaad, salaadii bilaabay qabla khudbati, khudbada horteed. Khudbada horteed muxuu bilaabay? Salaaddii. Waa sida deel rabaa saas ah. Marka fabada'a waa bilaabay bisalaati, salaaduu bilaabay, qabla alkhudbati, khudbada horteed ayuu salaadda bilaabay, bilaa adaanin walaa iqaama, bilaa adaanin, adaan la'aan ayuu salaadda bilaabay, walaa iqaamati, iqaamada. Meesha maxaa ka fahmaysaa? Salaadda ciidu iqaamo iyo adaan midna ma laha. Lama adaano, lamana aqimo, lama adaano mana la aqimayo. Adaanka iyo aqimadu waxay khaas ku yihiin salaadaha faradka ah, salaadaha faradka ay khaas ku yihiin. Marka waa saas wey. Marka waxaad leedahay fabada'a wuu bilaabay bisalaati buu bilaabay qabla alkhudbati buu bilaabay, khudbada horteed, bilaa adaani, adaan la'aan, walaa iqaamati, iqaama la'aan. Uma qaama, nabigu istaagay sala allahu alayhi wasalam, mutawaki'an, isagoo cuskanaya, calaa Bilaalin, Bilaal ayuu gacanta saartay nabigu sal alla alay wasalam. Markaas Bilaal buu cuskanaya. Qaam waa istaagay mutawaki'an, isagoo cuskanaya, calaa Bilaalin, Bilaal isagoo cuskanaya, radi allahu canhu. Fa amara, nabigu u amray, iyagoo la hadlaya raggii, waa khudbaynaya, khudbadii weeye. Fa amara wuu amray bitaqwa allah, cabsida ilahay, in ilaahay laga cabsado, ilaahay laga cabsado ayuu nabigu faray sala allahu alayh wasalam. Fa amara waa maray, fa amara waa faray bitaqwa allah, ilahay la iska jiro, carada ilahay oo la iska jiro ayuu faray. Waxaha waa tirtirsiiyey calaa daacatihi, daacada ilahay, in ilaahay la adeeco dadka ku tirtirsiiyey oo ku booriyey in ilaahay la adeeco, macaasidiisa laga iska ilaaliyo. Marka waxaad leedahay waxaha waa tirtirsiiyey amase waa ku booriyey, calaa daacatihi, daacadiisa ku booriyey. Wa wacda nas, dadka waa wacdiyey. Wadakarahum, waa xusuusiyey nabigu, dadka waa wacdiyey, waa xusuusiyey. Wawacda naas, dadka waa wacdiyey, wadakarahum, waa xusuusiyey. Uma madaa, markuu intaas raggii wacdiyey nabigu waa tegey sala allahu alayh wasalam, xataa ata nisaa, ilaa dumarka uu tago. Dumarka iyo ragga waa se tukanayaan, dumarka laakiin waa dambeeyaan, gadaali jiraan. Dumarku khudbadii hore ragga ma aysa maqlaynin, lianna samaacado iyo ma jirin iyo makarafoonno, laakiin waxaa nabigu maxayd maaratay sala allahu alayh wasalam codkiisu isticmaalay. Codkii raggii hadduu kama badan kar, raggu ilaa waa badan yihiin. Dumarku markaas bacda haddana iyagana khudba gaar ah. Dumarka haddii khudbada loo jeedinayo, imaamka uu jeedinayo, haddaysa maqlin, waxa weeye mid gaar ah ayaa loo jeedinaya, sida nabigu yeelay sala allahu alayh wasalam. Uma madaa, nabigu waa tegey sala allahu alay wasalam, xataa ata nisaa, ilaa dumarka uu yimaado. Fawacadahunna, waa wacdiyey. Wadakarahunna, waa waaniyey, waa wacdiyey, waa waaniyey, waa isla mid labadoodu, addikru waalwacdu waa isleeyihiin. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa macshara annisaa, dumarka jamaacadiisiiyo jamaacada dumarkow, tasadaqna, wax la baxa, war wax la baxa, jamaacada dumarka ohow wax la baxa ayuu yidhi. Tasadaqna, sadaqaysta, fa ina kuna adinku akharu xadabi jahannama, jahannamo qoryaheeda kuwa ugu badan ayaa tihiin, jahannamo qoryaheeda kuwa ugu badan ayaa tihiin. Ee waxaad yeelaysaan maxaad maaratay wax sadaqaysta. Fa ina kuna adinku akharu xadabi jahannama, yani jahannamo dadka gelaya kuwa ugu badan waa dumarka, yani dumarka ugu badan. Fawacadahunna, waa wacdiyey, wadakarahuna, waa xusuusiyey. Wa qaala wuxuu: yaa macshara nisaa, jamaacadda dumarkow, tasadaqna, wax la baxa, fa ina kuna adinku akharu xadabi jahannama, jahannamo qoryaheeda kuwa ugu badan ayaa tihiin. Faqaamad, waxa istaagay imra'atun, haweeney baa istaagtay, haweentaasoo min sidati nisaa, dumarka kuwooda yacnii dhexdhexe ka mid ah, dumarka dhexdhexe ayay ka mid tahay. Min sidati nisaa, yacni kuwa oo ugu naagaha ugu caqliga badan, ugu khayrka badanay ka mid ahayd. Kuwa dhexe waxaa ujeeda yacni waa meesha ugu dhexaysa, waa meesha ugu fiican. Marka waxaa weeye bimacnaa min khiyaarihinna wey, dumarka kuwa ugu khayrka badan ayay haweentaas ka mid ahayd. Marka wuxuu yidhi faqaama istaagtay imra'atun baa istaagtay, haweentaasoo Min sidati nisaa, dumarka kuwood ugu akhyaarsan ka mid ah, haweentaasoo safcaau lkhadayni, labada yacnii labada dhabanna ay madow yihiin. Maxaa loo jeedaa? Madow oo mugdiya ma aha, laakiin waa isbeddesho, doorsoona soo galay. Awal daanku waatuu daan iftiimayo oo dhalaalayo oo maxaad maarata uu ahaa markay dhallinyarada hayde, waxoogaa waxaa soo gala hadda kastoo madow madow baa soo galay. Yacni waxaa loo jeeda waa haweeney oo duq ah oo kale wey macnaha. Marka waa saas wey. Marka wuxuu yidhi, marka haweentaasaa istaagtay. Markaas wuxuu yidhi haweentaasoo safcaa lkhadayni, labadeeda dhabanna ay madow yihiinoo maxaa madow siiyey? Waa da'da darteed iyo waxbaa ka soo baxbaxa iyo midabkii yaa isbedelaya. Faqaalat waxay tihi: lima yaa rasuula Allah, lima kaana annisaau akara xadabi jahannam? Jahannamo qoryaha lagu shidayo xaabadeeda kuwa ugu badan dumarku maxay ku noqdeen? Maxay ragga uga bateen naarta? Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: lianna kuna, waayo idinku, tukhirna shakaah, sheegashadaad badisaan, sheegasho iyo dacwo iyo mar walba iyo muran iyo qaylaad ku jirtaan mar kastaba. Lianna kuna tukhirna, waxaad badisaan ashakaata, sheegashada waad sheeganaysaan, wax unbaad sheegsheeganaysaan. Waayahay. Wa takfurna alcashiir, qofka cashiirka idinla dhaqmayana waad ku kufrisaan. Yacnii ninka idinla dhaqmaya waa nimankiina loola jeedaa, nimankiina wanaagga idin qabtaanna waad dafirtaanoo yacni waad dad oo waxatiin wanaagga loo sameeyo ka abaaldhaca oon abaalkiisa gudin. Wa takfurna alcashiira, saasa loola jeedaa. Wa takfurna, waad kufrisaan, alcashiira, ninka qofka idinla dhaqmayo oo ninka idin qaba, yacni nicmadiisa ku kufrisaan. Wax walba hadduu idin sameeyo, khayr weligay kaama arag ayaa u taalla. Qaala wuxuu yidhi, yaa warka wata? Waa Waa Jaabir radi allahu canhu, Jaabir bn Cabdillaah. Wuxuu yidhi: fajacalna, waxay bilaabeen dumarkay, yatasadaqna, inay sadaqaysanayaan, min xuliyihinna, jinjimahoodii, jinjimaha gacmahay ugu xirxiran inta soo siibaan oo dahabkaa, yacni dahabkii ku xirxirnaa inta siibeen sadaqaysteen. Fajacalna, waxay bilaabeen, yatasadaqna, inay sadaqaysanayaan, min xuliyihinna, jinjimahoodii, yulqayna, xaale ay ridayaan, fii thawbi Bilaalin, Bilaal maradiis, marada Bilaal iyagoo ku ridaya, marada Bilaal saan u goglan ay ku ridayeen. Fajacalna, waxay bilaabeen baad leedahay, yatasadaqna, inay sadaqaysanayaan, min xuliyihinna, jinjimahooda inay wax kala baxayaan, wax ka sadaqaysanayaan, yulqiina, iyagoo ridaya, fii thawbi Bilaalin, Bilaal maradiisa iyagoo ku dhex ridaya, min aqridatihinna, dhegadhegahooda, dahabka oo dhegadhegaha ah oo halkan inta soo siibaan ay ku ridayeen marada Bilaal, iyo khawaatiimihinna, faraantiyaalkooda iyo dhegadhegahooda inta soo siibaan iyo baalkii maxaa la yidhaha jinjimahooda iyo ku ridayeen. Marka waa saas. Marka fajacalna, waxay bilaabeen, yatasadaqna, inay sadaqaysanayaan, min xuliyihiin, jinjimahooda inay wax kala baxayaan, wax ka sadaqaysanayaan, yulqiina, xaale ay ridayaan, fii thawbi Bilaalin, Bilaal maradiis iyagoo ku ridayaan, min aqridatihinna, dhegadhegahoodii, wa khawaatiimihinna, iyo faraantiyaalkooda. Meesha marka nabigu leeyahay sala allahu alayh wasalam tasadaqna fa ina kuna akharu xadabi jahannam, waxa uu ishaarayaa warkaasi sadaqadu inay ka mid tahay min dawaafici cadaabi jahannam, cadaabka jahannama waxa celiya sadaqada ka mid ah. Saa darteed nabigu leeyahay war wax iskala sadaqa la baxa ayuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo xadiidka qofku marka uu dadka uu wacdinayo inuu hadalka adkeeyo, ilaa nabigu hadda maxaad maarata waa kaas dumarku ku adkeeyey. Marka waa saas wey. Alxadiiث alkhaamis can Ummi Cadiya, Umu Cadiya ayaa laga wariyey radia allahu canha, Nusaybat alansaariya ahayd. Nusayba alansaariya waa gabadhii min fudulayaati asaxaaba yay ka mid ahayd gabadhaasi radi allahu canha. Cilmiga iyo camalka iyo maxaad maaratay jacaylka nabiga sala allahu calayh wasalam ay jeceshahay iyo diinka waxa weya cajiibay ahayd gabadhaas oo la yidhaahdo Umu Cadiya, magaceedana Nusayba yaa la yidhahdaa. Can Ummi Cadiyata Nusaybata alansaariya radia allahu canha qaalat: amaranaa rasuulu lahi sal allahu alay wasalam, rasuulka ilahi baana faray, an nukhrija, inaan saarno bixinno, filciidayni, labada ciidood dhexdood inaan bixinno, alcawaatiqa, Gabdhaha cawaatiqda ah, cawaatiqda waxa weeyaan waa gabdhaha soo koray oo hadda markaas guurka gaaray, gabdhaha guurka gaaray oo soo weynaaday, wakhtigii la guursan jiray oo markaas qaan gaaray oo kale, kuwaas way kuwaas cawaatiq la yihahdaa. Lianna cawaatiqdu waxa weeyaan waa gabdhaha xulkahoo oo yacni meel fiican soo gaaray, ama waa kuwii ka xoroobay waxyaabihii canaanta iyo garaacista iyo caydi iyo waa la ixtiraamaya markay heerkan soo gaaraan. Marka amaranaa rasuululahi, rasuulka ilahi baa na faray sala allahu alayhi wasalam, an nukhrij inaan bixinno ayuuna faray fil ciideyn, labada ciidood, alcawaatiqa, gabdhaha soo koray inaan bixinno oo aan soo saar guryaha ka soo saarno, wadawaatilkhuduuri iyo khidiyaalka oo saaxiibka, yani kuwa maqbiyooyinka wey, gabdhaha maqbiyaadka oo maqbiyooyinka oo guryaha ku jira oo guryaha aan laga soo bixin maalinkaas in la soo saaro ayuu nabigu faray maalinka ciidda. Oo xaggii tegayaan? Waxay tegayaan meesha ciidday tagayaan, ciidday xaadirayaan. Wa amara alxuyad, kuwa xaydka qaba wuxuu faray an yactasilna inay fogaadaan musalla almuslimiin. Gabdhaha xaydka qabana wuxuu nabigu amray sala allahu alayh wasalam meesha muslimiintu xaadirayaan inay ka fogaadaan. Lianna maxaa dhacay? Haddii meeshaasi masjid taana haddii way najaasaynay, waa masjidka inay dumar xayd qabta inay galaan lama ogol. Haddaysan masjid ahayna waa intaas ay najaaseeyaan meesha oo dhiiggan iyo waxaas meesha ku najaasoodaan. Saa darteed ayuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, uu yidhi yacni kuwa xaydka qaba ha ka fogaadeen meesha lagu tukanayo. Wa amara wuxuu faray alxuyid, kuwa xaydka qaba wuxuu faray an yactasil inay fogaadaan musalla almuslimiina, muslimiinta makaanu tukadkooda. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa, kunaa nu'maru, waxaana la fari jiray an nakhruja inaan baxno yowma alciidi. Nusaybaa dhehaysa, maalinka ciidi inaan baxno ayaana la fari jiray, xataa nukhrija ilaa aan saarno albikra, gabdhaha gabadha bikrada ah oo hadda konin iyo aan guursan, min khidrihaa, khidrigeeda waa qolka ay ku jirto inaan ka soo saarno qolkeeda dambe, qol dambe oo dumarka ay gelin jireen wey. Marka an nukhrij inaan soo saarno, kunaa nu'maru an nakhruja inaan baxno yowma alciidi xataa nukhrija ilaa aan soo saarno albikra, midda bikrada ah, min khidriha aan ka soo saarno, yacni qolkeeda ay ku jirto, xataa takhruja ilaa ay baxdo alxuyad, kuwa xaydka qabaa ilaa ay baxaan, ilaa maxay kuwa xaydka qabaay ay soo baxaan guryahooda ka soo tagaan. Oo maxay samaynayaan? Fayukabirna, waa takbiirsanayaan, bitakbiirihim, takbiiri lmuslimiin, takbiirta muslimiinta ku takbiirsanayaan, muslimiinta la takbiirsanayaan. Wayadcuuna, way ducaysanayaan, biducaa'ihim, ducada muslimiinta ay ducaysanayaanna waxbay uga ducaysanayaan, shaqadooda waa sidaas. Yarjuuna, xaalo ay rajaynayaan, barakata dalika alyowm, maalinkaas barakadiisa, iyo waduhratahu, iyo duhradiisaba. Iyagoo yacni maxaa meesha maxaa fahmaysaa? Bixidda la soo baxayo hal meelo maalinka ciidda waxa laba hal meelo muslimiintu inay ku tukadaan magaaladaas. Haddii hal meel qaadi karto hal meelay ku tukanayaan, haddaysan qaadi karin laba meelood kale ha ku tukadaan. Laakiin sidii awalba salaadaha loo tukan jiray, qolo walba masjidka ay ku tukato waa laga fiican yahay, waayo waa laga fiican yahay. Marka sababta keenaysa dumarka inay soo baxaan, sababta waxa weeyaan waa dhowr arrimoodoo nabigu sheegay. Waa takbiirsanayaan, takbiirta muslimiinta takbiirsanaya, ducadoodana waa ducaysanayaan. Maalinkaas baraka weynaa jirta, khayr badana soo degaye, khayrkaas soo degayaan inay qaybtiisa helaan darteed wey. Yarjuuna, iyagoo rajaynaya, barakata dalika alyowm, maalinkaas barakadiisii, iyo wa duhratahu, maalinkaas duhradiisa iyagoo rajaynaya, saas yeelayaan. Iska joog meeshaas.